Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel baa adduunka daafeedka joogtiin, walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib wax badan waa weydiiseen aawa jiifka. Inta waxaa jikada ka shidneed. Marka jiifki waxaa idin dhahay dayactiraa ku socdo, markaa wada dhameeyaan idinla soo wadaagi doonaa haduu Ilaahay idmo. Hadeer waa wada dhameeyey, waxaan waxba ahaynaa ka dhiman insha Allah. Insha Allah asna waa soo dhamaystiri doonaa. Hadda saa aragtiinba waxaa waaye jiifkii dhinaca ku ogeedeen waa kasoo bedelay, daahyadii waa bedelay, waxyaabo badan aan bedela meeshan uga jeedina fila. Sidoo kaleeto jooradii xitaa waa bedelay. Sidoo kaleeto armaajadii iga maqneed waa la ii keenay, maasha Allah. Waxyaabo badanaa iska bedelay, roogi waa bedelay, cagsaarti waa bedelay. Waxaan ku dhahay qolka lagama sheekey karo, maasha Allah. Marka waxyaabo yaryarooti ii dhiman, ayagana waa soo dhamaystiri doonaa hadduu Ilaahay idmo, markii waqtigeedu ii saamaxo. Waxaa ayaantan saas kaga dabalaabanaya bakaaro, waa daale. Sariirtan waa taa ogeedeen, keligeed video waa kasoo sameeyey. Waa sariirta beebida. Ilaahay nabad iyo caafimaad ha ku keeno, iyo anigoo nabad qabo, labadeena nabad iyo caafimaad qaban Ilaahay hana kala keeno, cimri iyo caafimaad ha ku wada noolaanan Ilaahay hana siiyo. Armaajada si arkaysiinba tii afarta fidqooda ka dhige, tii lixda fidqood waa ii suurtageli weyse, dabaqan ma iisoo fuuleyso. Marka saas darteed ku dhawaad 3 bilood waa iga maqneed armaajadan. Marka intaana armaajo la-aana ku haystay alaabta xitaa waqti dhow lee bedelay. Waxaa umaleynaa 5 bilood mise 4 bilood basa kasoo wareegatay, laakiin armaajadeedii iga maqneed. Awal armaajada saan oo kaleeta ahayd, laakiin anaa diiday. Haddana waxaa dalbaday mid oo lix fidqa ah ama lix albaab leh, yacni armaajo weyn saa u hel. Haddana dabaqiya ii suurtageli weyse ee dhibaato igu noqotay, iyo qolkii oo yar. Qolalka oo abaartimentiyada waa taqaaniina fila, qolkii oo zaaid u yar, marka waa ii suurtageli weysay. Haddana waxaa ku celiyay dalab kaleetaa dirsade oo afar daaqadlihiyaa ka dhigta ama afar albaablihiyaa ka dhigta. Roogan yarna saa ujeediin, maasha Allah, waa bedelay. Awal nooc kaleetaa yaale, hadda laakiin madoogaasaa ka dhigay, maadaama designka ku socdo cad iyo madow oo yahay. Cagasaartii oo musqusha horteeda taale xitaa waa kasaa. Musqushan waa musqusha gudaha oo qolka jiifka ku dhex taale. Marka ayada xitaa waxyaabo badana ka bedelay, decoration badana u sameeyey. Ayadana hal video waa idinkaga soo sameynaa insha Allah. Waxyaabo yaryarootiya ka dhiman oo usoo dhamaystiri doonaa. Jooradiga xitaa waa ujeediin, kii hore saan ma ahayn, xoogaa wuu yara jilicsanaa. Hadda kana kusoo bedelay mid weyn oo taagan waaye, maasha Allah. Waxaa waaye daahyadiina awal buluuga ii xirnaa, hadda cad iyo waxaa ka dhigtay madow, maadaama umul laisku diyaarinayo hadduu Ilaahay idmo. Ani markasta saana ahay, cunug kastana saan waaye. Alaabta waa bedelaa, qolka jiifka waa bedelaa, waxyaabo badana qolka ka bedelaa, ma fahanteen? Marka hadda ani alaabta maadaama 5 bilood miya mise 4 bilood camal lagasoo wareegay kahor aa iska bedel armaajada la iga maqneed, armaajadii dalab kaleeta hadda dirsaday waa la ii keenay. Marka jiif inaa bedelo muhiim maba ahanba sanadkan, laakiin daahiyada iyo waxyaabihii kaleeta waa bedele, maasha Allah. Marka asxaabi, ayaantan intaasaa looga mashquulo qolalka inii la tuso, waxyaabo kaleetana way dhiman yihiin. Hadda tabaleedka kaleeto waxba maka bedelin, sidiisi waaye. Waxaa rabaa saxankaasoo kaleeto kan wareega ah xiiseynaya sanadkan, kan wareega inaa ka dhigto. Sidoo kaleeto cataro iyo barfuuno keliya aa ka dhigo oo waxaan dhan aa ka qaado. Marka intaan ku meel gaar ahaan usii saaran yihiin, insha Allah markii waqtiga ii saamaxo oo ani aan baxo oo yacni suuqa aado, waa bedeli doonaa ayagana. Sariirtan beebigana horaa idinkugu sheegay, horaan idinkaga soo sheekeeyay saafilaayo. Sariirtan ani waxaa u baahanay kaliya ilaa iyo 6 bilood, laakiin 6 bilood kadib inta laalaabatid way furmaysaa, meel waa gashan kartaa, hadaa rabtid dad waa siin kartaa. Ani intaasaa yacni daruuri ah, waayo 6 bilood wixii ka dambeeyo qol inaa u sameeyaa rabaa. Hadda xaawi Xudeyfo way leeyihiin, laakiin inaa u kala sooco, laba qol aa ka kala dhiga, xaawo gooni uga dhigo, Xudeyfo iyo beebiga imaanaya insha Allah inaa hal qol ka dhigaa rabaa. Marka taas waa qorsho dheer, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo idinkaaba arki doono. Intaasna isla wada joogno, Ilaahay maaragta cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay hana wada siiyo dhammaanteena ku wada joogno. Marka saas waa qorshaheeda, hadal kale uma dhinno sariirtaas. Marka mida kaleeto waxaa raba inaa idiin sheego, go-aanaa ujeediin wuxuu wataa shan foodare, afar foodaro waaweyn iyo hal xaboo yar saa arkaysiinba. Go-ina waa saiski weynaa. Marka maasha Allah, hadaa u baahanta waa ila soo xiriiri kartaa, anigaa haayo. Wuxuuna kamid yahay alaabtii aa gadaayay ama go-yihii aa gadaayay. Lambarkeygana waa haysatiin kulligiin saa umaleynaya. Qofkaan haysanina meeshaana ugu soo qora, ha ila soo xiriiro qofkii u baahan oo WhatsAppka ha igala soo hadlo. Haddana saa aragtiin waxaa jikadii imaaday maantay. Kaliya kuma ekeen qol hagaajis.
Halkaas horta maasha Allah waa aragteen saa usoo hagaajiyay, saa ugu soo dhawar go-ay. Videogan waxaa rajeynaya inaa xaqiisa sii doontiin. Intaas kadib waxaa waa casho sameyna gudageli doonaa. Maanta waxaa rabaa inaan kasoo tuuro rooti iyo chicken oo qudaar ku dhex sameynaa insha Allah. Hadda marka waxaana ujeediin rootigiyaa gudageli doonaa sameyskeedii ama bilaabaneyna. Alaabihii lagu dardarayo waaye caano qasan, sokor, dhinacaas qudaartii ii taalo iska daa. Hadda chickenkii biyihii wixii iga sii baxayo, burkii, yacni waa adduunkii maaragtay lagu sameynayay rootiga. Marka insha Allah hadeera gudagelaynaa. Ukunta hal xaba kaliya ka rabaa rootiga, ana hal xabaa u isticmaalaa, ma ogi ka badan dadkina u isticmaalaan. Marka bokiskii aa iga dhamaaday, saddexdaas xabaa hadeer soo gaday, labadaas kale meel kaleeta, yacni meel iska dhigi doona, hadeer uma baahni. Hadda halkaana isticmaala. Hadda baashasaa ku daraayo waa fixiso ama leebita saa u taqaaniin. Kadib cusbada shiidan wax yariis oo qiyaasa kaga darsanaa. Kadib wax yariis oo sokora ku darsanaa, aanan badnayn, hadhow laga dareemeynin. Kadib caano qandaca ku darsanaa, caano aan soo qastay waaye. Intaasaa rabaa inaan isku qaso. Leebitada waxaa fiican inaad saas u qastid, laakiin markaa burka ka korgeysid ama burka meesha ku jira aa ku shubtid, hadhow burkii wuxuu noqonaa nocnoc kaleeto ama asagiyaa kasoo dhex baxaayo, si fiican yacni ma u burburayo. Laakiin intaan haddaa saan iskugu qastid ee iskugu milmaan, kadib ukuntii isaga darsanee, kadib burkii ku daree. Markaas xitaa si qurux badan oo kuugu qasmaa, si qurux badan oo kuugu qamiira, hadhowna dubisteeda kuma dhibeyso oo si qurux badan kuugu soo baxeysa insha Allah. Ayadana nala joog oo nala fiirso, waxaa laga yaabaa inaa wax badan ka faa-iidi doontid. Fadlan haddii muuqaalkan uu ku cajabiyo ama wax aa ka faa-iidid, waxaa kaa codsana inaad subscribe ii saartid, like-na ii saartid videoga, waayo markastaa like ii saartid waa markastuu dad badan uu gaaro, asxaab badan oo nagu soo xirmaan insha Allah. Intaanan dhalin iiga farxiya 20,000, 20,000 subscribe anoo haysto inaan dhalaa jeclaan lahaa, waa haddii idinka ila jeceshihiin. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Markasta waa og inaa garabkeyga tihiin ama aa ila jeceshihiin intaan in ka badan inaa helo. Koley la-aantiina Ilaahay ka sokow, idinka la-aantiina halkaa ma soo gaareen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin insha Allah. Ballanteenana waa 20,000. Hadda saa ujeediin waxaa waa soo qasay oo waa soo cajimay. Daa'ima idin tuseynin, waayo inta badan ma taagnaan kari, culeys dartiis waa dareemi kartiin, hooyooyinku ay dareemi karaan. Marka markaa soo qasay waa soo dabool, meel iska soo dhigay intuu iga qamiiraayo. Waxaa rabaa inaan chickenkii wixii sii diyaarsado. Hadda chickenkii baraf oo ah baaquli kaleeta iska garida waa ujeedeen, laakiin qudaartii sii jarjaranaa. Hadda waxaasaa jarjaraya waa karooto. Mindidii wax yar af la-aan ka dareeme, waxaan ku dhahay meeshaa jagjag ku siiye. Kadib waa iska soo dhaqay. Hadhowna karootada ama khudaarta waa dhaqi doonaa markaa jarjaro, kadibna waa dhaqi doonaa. Hadda walow nadiif ay yihiin, laakiin haddana gadaal dambe inaan ka dhaqaa jeclahay. Marka karootada iyo bardhada iyo waxyaabihii kaleeta soo jarjarana insha Allah. Kadibna waxaan ku dhahay waa sameysanaynaa. Hadda saa ujeediin waxaa waay baradho iyo karooto iyo chickenkii iyo maaragtay basashii, basal cad iyo basal gaduud waaye. Basal cad gadaala kaga dari doonaa, basal gaduudana waa ku dalacana, idinkaaba arki doona insha Allah. Intuu rootiga iiga sii qamiiraayo afaarahana waxaan ku dhahay sii dadalacana oo sii habeesana. Marka waxaa ku dhahay markaa diyaarsado iyo markuu ii qamiiraayo isku soo aadi doonto keliya. Markaas waxaa ii dhinaaneyso rootiga inaa sameeyo oo foornada geliyo insha Allah. Hadda saa ujeediin waxaa basashii kusoo dalace. Kadib waxaa horumarin doonaa chickenkii, asna waa soo dhaqay oo sidiis kuma deynin, waayo gacan iga horeysa laazim wuu soo maray. Marka waa iska soo dhaqay. Haddana waxaa waaye waa shiiloyaa. Markaa shiilo kadib waxyaabo kaleeto ku dardari doonaa, laakiin xoogaa asagaa u dhaafi doonaa oo laakiin xawaajigii iyo waxyaabo kaleeta ku dardari doonaa, wixii carcarfayay iyo wixii dhadhanaankii ahaa. Waayo waxaa rabaa inay isku huuraan oo jirka ka gala hadhow xitaa macaantiis waxaa ku markaas lagama sheekey karo. Waxaa isaga kaale cun ku dhahaayo, ma fahante? Marka waa kana, waxaa xawaajiyaashii waagi aa ogeedeen oo ii diyaarsan. Aan xawaajiyaasha u diyaarsado, asxaabta igu xiran mise hore iila joogtaa og. Waxaa ku dhahay hal caaga isugu kee jiraan ayagoo diyaarsan aa kusoo shubtay. Sidoo kale kabsartii iyo toontii oo fridgeka igu jirta ayadana oo ii diyaarsaneed waa kusoo shubay. Maraq jubbo yar haaf aa ku shubay maraq jubbaha. Haddii aan ka dareemo inay cusbo u baahan tahayna, cusbada shiidana gadaal wax yariis kaga dari doona, aanan badneyn. Marka waxyar way isku soo huurtay intoodii. Haddana waxaa waaye karootadii ku daraa, waayo karootada waxyar bardhada ayadaa ka adag. Marka karootada inaa hormariyaa jeclayste. Markay soo huurto kadib waxaa ku daraa bardhada. Bardhada markii saas loogu daro, markii waxaa waaye waa iska jileec oo dhaqse maaragte Ay soo bislaanaysaa, ma fahanteen? Marka karootada xoogaa yar ka yara adag markay soo huurteen. Hadda waa kana bardhadii ku dare. Bardhadii ayadana cabaar isku soo huurinaa oo waa daboolaa, wax yaroo biyo ahna waa ku daraa si xoogaa iskugu bislaadaan oo kulligood waxaa ku isku dheeli tirnaadaan, maasha Allah. Wax yarna jileec ay u noqdaan. Markasta waxaa ciyaalka in laga fikiro daruuri waaye. Xataa biyaha u yeela, waxaa rabaa rootiga in ugu dhex jajabiyo ayaka. Haddana saa aragtiin, burkii waa iisoo qamiiray. Keliya waxaa dhiman in maaragtay saxanka aa ku shubo, saxanka foornada la gelin lahaa. Saxanka markaa soo gadaya waa ogeydeen umaleyna, waa markii ugu horeysa hadda aa wax ku sameeyo. Marka rootiga waxaa ka rabaa designka kuuskuus inaan ka dhigo. Waa soo kuuskuusaa insha Allah. Midka dheerdheerkan anoo sameynayo mar kaleeta idinla wadaagi doona hadduu Ilaahay idmo, laakiin hadda waxay ka shidan tahay midka kuuskuuska. Waxaa ka dhigi doonaa midka kuuskuuska. Marka kulli saana soo yeeli doonaa. Kulli ma ii wada qaadayo, laakiin laba qeyba ka kala dhiga insha Allah. Hadda qeybtii u horeysa waa kana, kuuskuuska saana usoo yaryareeyey, waayo cabaar inuu yaalaa rabaa. Qeybtan qeybtii ii hartay waaye. Markaasaan usoo kuuskuustidoo kaleeto, ad ilaa nus saac ama 20 daqiiqo kaleeto waa iska daboole, waa sugay. Waxaa la rabaa inuu meeshan yacni kusoo qamiiro oo xoogaa soo bararo saanoo kaleeto. Hadeer waa kana, nus saac kadib saanu ii noqda. Markaas kaleeto markaa foornada gelisid, wuxuu kusoo baxaa si qurux badan. Rootigiina markaas waaweyn uu noqonaa, laakiin adoo markaas kuuskuus hadaa gelisid qaab daro noqonaa. Hadda waa foornada waa soo shitay. Aan midkaa isticmaal midkayga weynka oo cookerka waaye, waana iska daboolaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana asxaabay, saan uu kusoo baxay. Waxaa ku dhahay lagama sheekey karo quruxdiisa iyo macaantiisa, kaal iska arag waaye. Kuuskuuskiina qaabka u sameeyey qiyaasuu ii noqday, mana yar mana weyno. Haddaa rabtidna waaweyn waa ka dhigi kartaa, laakiin ani qiyaas ahaan 10 xaba u qiyaasanaya. Marka maasha Allah, waa kasoo dhamaaday rootiga. Qaybta kaleetaa soo gashtay. Inta hadda waxaa ii yaalo waa timir iyo caano. Timir iyo caano booro caawina isku shiida rabaa. Hadda timirtiyaa lafti kasoo bixiyo, ayadii u hormariyay, caano boorihii ku daray, sokor yar aa ku daraa, waayo wax badan uma baahno timirta, ayadaaba macaan. Kadib biyo qabow aa ku darsade, kadib waa soo shiida insha Allah. Markaa soo shiida, hadda maxaa la sameynahe? Ciyaalkii lasoo kala siinaa. Marka ayaga soo toosiyay kadibna miiskii aa kusoo diyaarina hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kana, kulli waxaan ku dhasaana usoo shiida, maasha Allah. Haddana ciyaalkii markaa soo kala toosistay oo soo cashi siiyey, intaa kusoo diyaariyay miiska. Miiskan ama qolkan fadhiga insha Allah asagan designka wax badanaa laga bedeli doona. Qolka fadhiga waxyaabo kale kama bedeli dooni, laakiin waxaa ka bedeli doono waa isla arkeena insha Allah. Daahida inaan furo oo dhaqa ayadan video idinkaga soo sameynaa. Marka rootigeeni sidan quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaa ku dhahay farxalkii wixii aa soo diyaariyey, shaah waa soo diyaariyey, waa ujeedin kolley. Waxaa waaye kanna waa daayay suugadii aa sameynayay ee chickenkii qudaartii ka koobnaa. Marka maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabi. Hadda halkan ila soo gaarta, fadlan waxaa kaa codsan lahaa inaad subscribe ii saartid, videogan like saartid. Markastaa videoga like ii saarta oo markastoo dad badan uu gaaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaa video kan lamid ah ku kulmi doon, waxaa idin leeyahay sidaasii nabadgelyo iyo nooli kulanti. Videogana waqti badan iyo juhdi badan iiga baxe, marka waxaa ku dhahay xaqiisa siiya. Aad aa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.